Marka Hanad dhammaystiran buu helay, ducuu qabaa, annagana waa u ducaynay, si qurux badanna waa kuu aroosanaa, si qurux badanna oo inan laysaga wareejin jirna waa kuu wareejinayna. Okay, halkaa marka laga soo tago, waxaan rabaa su'aasha kalean ku weydiinaya ay tahay, haddaan hadalka kugu badiyana dee raalli ahaw.
May, wallahi I'm happy, I'm happy wallahi. Waa aad baan kuu jeclaa, Iglane, aad baan kuu jeclaa.
Su'aasha kalean ku weydiinaya waxaa tahay, maam Milyuun baa tahay, dagaal holman Daraawiishta wax la yidhaahdaa bad male oo ceel male oo guri male oo adaaba yidhaahdo oo wax alaale waxay leeyihiin dagaalun bay u taagan yihiin. Halkay ka bilaabataa baa la yidhaahdaa dabeecadda, waxay leeyihiin halkee ka yaynu islaynaa yaa maanta, halkay ka bilaabataa? Marka maam Milyuuney, maadaama jacaylkaas aad heshay, wax kasta waa iska dhici karaan. Bini aadan baynu nahay, adduunyo waad soo joogtay, bilmetel waad isguursateen, bilmetel waxbaa iska dhici kara, shaydaan baa idin dhexgeli kara, waxbaa dhici kara. Okay, markay halkaa marayso, maama Milyuuney, oo arrinkaas dhaa ilaa waa tuu saddex jeer baad karbaashtay aniga tuu gooryaa, maxaa sideed u bedelaysaa dabeecadaadii, Hanad? Ma laga yaabaa adigoo halkaas idinkoo jacayl macaan idin dhex maray inaad 15kii mid kaga dirto, 16 kaga dirtid, kaga dhigtid?
Okay, ha Iglanay, horta thank you. Horta hore calafka guurka
Isaguna inuu ogaadaan rabaa, sii ogaadee.
Ha, maalin dhaweyta gabar baa iisoo fuushay, 25 nin bay guursatay. Marka life iyo life baan ku jirnay, halkaana iska soo qabtay, waa gabar TikToka ku jirta.
Markaasaa tiri 10 baad dheer tahay.
Waxaan ku saanta u firiya, waxaan ku yidhi, oo hadda maanaa 10 dheer tahan ku yidhi. Say tiri haa. Saa iri, dadka ma u sheegtay? Say tiri haa, waa u sheega. Horta hore Iglanay, calafka anigu ma xukumo, Ilaahay baa xukuma, laakiin hal baan hubaa: Hanad iyo aniga calafka, aniga xataa waxaan qorshaystay, aniga buug yara wax ku qoraan leeyahay, haddii lacalla bini aadan baa nahay aan isfahmi weyno, Hanad erey uu jecel yahay baan aniguna jeclahay. Hadal buu ii sheegay, anna hadalkaas weligay waa jeclaa. "Saddexeeya reer ma dhiso," buu dhahaa Hanad. "Walaalay, saddexeeya reer ma dhiso," buu yiri. Aniguna weligay waxaan jeclaa sheekadaydu bannaanka maalintay u baxdo, ninkaasi aniga waxba iskuma kaaya harinin, waa sheeko dhammaatay weeye. Laakiin sheeko aan weji ka rabo ama nin aan wada joog ka rabo, xataa qolka haddaan ka soo baxo aniga isagoo xanaaqsan, bannaanka intaan u soo baxo waxaan u agtigareeyaa, wallahi inaadan malaynka anoo qoslahayaan kuu soo baxaya. Markaasaa markuu asaguna soo baxa waxaan dhahayaa, "Haya macaani, maxaan kuu keenaa?" Saas inta ii firiyo wuxuu dhahaa markaan qolka galno, "Soo adiga hadda i cunayay, maxaa bannaanka masaan dhahaa?" Ees toos toos eegaa dheh baan dhahaa. Warka horta wejigaasna waa leeyahay, laakiin
Yacni everything isku filan, isku filan, dhammaystiran inan ah oo wallaahi baa tahay.
Thank you.
Marka Hanad wuxuu helay dhammaystiran, isku filan inan dhinac walba ka dhisan. Inaad adigu wuxu sheegto, eeg, rag baa hadda maandhowd agtayda naag baa lagu guursaday, waa wallaahi waa bilaahi, markii lagu guursaday sariirta gogosha eeg, macnaha sariirta hurdada official si gaara loo goglaa, waa taqaanaa soo maaha? Si official de waad fahmaysaa soo maaha?
Yes.
Okay, sariiraha sida loo goglo way ka bedelan tahay. Naagtii ilaa sariirtii cusbayd iyo waa sariir waxaa loo keenay king size oo caalamiya, heer caalamitii 2023 baa loo keenay iyo go'yaashii. Marka qaabkii bal waatani kaali gogol ma taqaano. Ninkii wuxuu bilaabay inuu
Housekeeping maxay shaqo uga doonan weyday? Housekeeping maxay shaqo uga doonan weyday? Housekeepingkay ka soo
Ninkii wuxuu bilaabay, wejiga Ilaahay, inuu gabadhii sariirtii baro sida go'a qaabkii loogu gogoli jiray. Okay, halkaas markii mise wuxuu baray oo kale guriga marka la imanayo, nidaamka marka reerka ay imanayaan iyo nidaaminta iyo dee khumkhumka dumarka marka seediyadii imanayaan iyo bartii buu ka bilaabay. Wuxuu yidhi, maanta waxaan baray gogoshii baan wiigan barayaa, wiigan waxaan barayaa qaabka marka soo dhaweynta iyo dadka. Okay, wiigan waxaan barayaa maxaa leedahay adigu rafaad waa naag weyn oo waa ku soo saaqiday, meelay ku saaqiday garan maaye, meel bay ku soo saaqiday.
Saaqadiintaas wax ka nasiib badan lama arko.
Marka Ha, marka eeg, ninkii wuxuu weeyaan ragga aniga hadda ninka hadda dadka wuxuu yidhi, "Eglanay, gumays baa tahay. Eglanay, goblan baa tahay. Eglanay." Aniga everythingkaygoo dhan waa secret, howlahayguna waa fara badan yihiin, laakiin xaajigu waxyaabo badan buu i baraa.
Thank you.
Ma fahantay? Eeg, marka ducuu qabaa, dhinacuu ka qabo mooyaane, ducuu qabaa dhammaystiran oo gabadh ah ayuu qabaa, qurux badan. Adoo ejkaasa oo intaa leeg baa dhabankaagaas markaa tirahdii, "Fiiriya, waan seexday, biyana waan cabbay, waana tukaday, sidaana waa u ekahay." Wallaahi bilaahi tallaahi, beentaa maaha.
Thank you.
Wejigaaga 15 jir, Ilaahayow calaamo iga ifi, 15 jir iyo adiga marka laysa soo nuur iyo nafaqo iyo waxbaa ka muuqda, maamalyuuney, nafaqo.
I love you. I love you. I love you.
Marka waxa weeyaan taasina waxa weeyaan waa qalbigaaga xaadhan, xasarad iyo xintoona ma taqaanid. Qofkana afkaaga iskaga celisaa, afkana afkaa la iska celin waaye. Ma aare waxba yidhahda mugta reexa marku alla goy waaye, afkaaga waxbaad iskaga celisaa, waxna kaagama hooseeyaan. Daasaad u qurux badan tahay.
Eglanay, aniga hadda luuqadaan bartaa, ma faano, iskuul baan aadaa. Soomaalida waxay tiraahdaa English baan naqaanaa iyo waxbay. Aniga waxaan rabaa Soomaali naxwo badan baa, Ingiliishku waa wax fara badan. Ingiliish baan waxaan rabaa ay inta ka bilaabo inaan maasha Allah gaarsiiyo. Bishii saddexaad baan hadda maanta lacagteeda soo bixiyey. Marka waxaan rabaa inaan luuqadda Ingiliishka si fiican u barto, inaan aadaan rabaa iskuulka, inaan activate noqdaan rabaa. Markaad activate noqotidna waa inaad professional. Haya. Iglana ila soo xiriir. Iyo hadda waxaan dhigtaa iskuul Ingiliishku waa haystaa macalka iskuul waxaan aadaa. May haa, lama maqlay soo qoray. May. Dadka oo dhan may ma soo qoraan, kuwa fiican baa jira.
Okay.
Kuwa fiican.
Ha, may, wallahi way aana ay saas u waa ka soo baxay iminkana. Haya, ha, hadda lay maqla.
Yes, I know.
Eeg, marka macalinkaas wuxuu kuu keenayaa LCD buu kuu keenayaa, computerka wuxuu kugu xidhayaa TV-ga guriga kugu xidhiidhinayaa, $1000 buu kaa qaadanayaa.
Yes, ha ha.
$1000-kaa wuxuu ku odhanayaa, 3 bilood ii qabo.
Haye.
Saddexdaa bilood waxaad ugu hadlaysaa maxaa kaa galay baad ugu hadlaysaa. Qalab buna guriga kugu keenayaa, qalabkaa dhegahaad ku xidhanaysaa, dhegahu ku headphone kuu keenaya, headphoneha dhegeysu ku odhanaya. Wuxuu ku odhanayaa saddexdaa bilood training buu ku siinaya. Wuxuu ku odhanaya, af Soomaaliga iska yidhaha, la sheekaysan dad Soomaaliya, Soomaali dhan la sheekaysan buu ku odhanayaa. Wuxuu ku odhanayaa inaad marna dhegaha ma inaad marna dhegaha dhegaysataa oo kan kana kula sheekaysanaya, casharo kula sheekaysanaya oo su'aalo ku weydiinaya kuu keenaya.
Eglanay, walaahi ii soo dirkaas waa ku baryayaa. Ii soo raadi.
Marna wuxuu ku odhanayaa daawo, marna ha kula sheekaystaan. Dabeetana wuxuu ku odhanayaa ha samayn qof Soomaali ha ku hadlin, naagtada shaqaalaha ha ku bis la hadal. Wuxuuna ku siinayaa maalin walba everyday 6 saacadood buu ku siinayaa.
Wow, interesting.
Ma fahantay? Everyday.
Nairobi hadduu degan yahay xataa, wallaahi oo kaa ii heshid oon heshiino, Nairobi aan u guuraya.
May, wallahi waa ku siinayaa. Adigu maxaad u barawday?
Ii soo raadi.
Anigu waxaan u bara waayay wax kalaan iskaga jiray, waana shaqaysan jiray, xoogaa interestina kumaan ahayn, laakiin maamuliyun hadda interest bay ku tahay.
Anigu hadda interest baan ku ahay, haa, been ma kuu sheega, interest baan ku haa.
Haa, marka dad badan ba eeg, dad badan baa wallaahi bilaahi tallaahi ka aflaxay. Dad baa waxay iminka dad baa waa safaaradihii dadkii wax ku u baray, safaaradahay u shaqeeyaan, meelo dowladda Kenya u shaqeeyaan, meel walbay u shaqeeyaan.
Wallaahi.
Wuxuu ku odhanayaa, af Soomaali jooji saddexdaa bilood, af Soomaali qofkii taleefanka danta message u dir.
Maba rababa.
Wuxuu ku leeyahay ninkaasi shuruudihiisa waxaa ka mid ah message baad u diraysaa qofkii, wuxuu kuu soo diray message ugu celi.
Naagta ii joogto Ingiriiska.
Af Soomaali dhan saddexdaa bilood waad ilaabaysaa.
Thank you, thank you, I love you. Waa samaynayaa wallaahi, waa iga go'an tahay labadaas sano.
Ha, waa kuu keenaya, waana kun dollar qalabnu isagaa kuu keenaya, $1000-kaa baad iska bixinaysaa saddexdaa bilood.
Waa siinayaa, farantigaan ka siinayaa, wallaahi waa siinayaa.
Waayo adiga hadda interest baad ku tahay. Aniga waxaan uga baran waayey, aniga diyaar baanan u ahayn, manaan maxay tahay, waxyaabo kalaa iskaga jiray, laakiin Malyuun way baranaysaa intaa arooskeeda ka horeysaa.
Number one. Waa baranayaa.
Waxaan rabaa habeenka inay khudbadda noogu akhrido English.
Waaba rabaa anigu. Marka waxaan kuu soo geliyey, thank you horta, information fiican bay. Marka waxaan rabaa hanad, haddii aan lacalla bini aadan baan nahay, aan isku dhacno. Aniga waayihii dambe oo baraha bulshada soo galay waxaan bartay.
Dee hadalkayga maad fahmin. In case baan ku idhi nin iyo naag isqaba guri wada degan marna way islaynayaan.
Maya, waaba garanayaaba, Waan kuu wadaa, waan kuu wadaa, waan kuu wadaa.
Eeg. Ha.
Waxaan bartay therapy baan barta. Dadku markay isku dhacaan Soomaalidu ina dhex gasho ma yaqaanaan.